Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu waddanka u rabo qas iyo qalalaaso iyo fowdo iyo wuxuu asagu hore usoo arki jiray oo mataqaana hadduu rabo qayb uga ahaa jiray meeshii uu rabaa inuu noo celisho. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana illa cala aalimiin. Waxaan rabaa inaan halkan uga hadlo xaaladda guud ee dalku maraayo. Dabcan sida maalmahanba socotay xaaladdii kala qaybsanaanta ahayd oo yacni dastuurka oo faasidka ah oo hadda lagu soo daray madaxweynuhu uu isagu usoo ekeysiiyey ee uu rabay inuu dalkan ku kala qaybiyo iyo aragtiyadii laga kala qabay. Sida hadda la wada ogyahay, dalku uu ku kala qaybsamay, baarlamaankii ku kala tegey, xukuumaddii laftirkeedu ay ka dhex jirto qalalaaso, madaxweynaha laftirkiisu uu hadda wado qar iska tuurnimo iyo mataqaanaa handadaado iyo wax aan hadda soconaynin iyo dadkiioo mataqaanaa loo kala yaryarayo oo si aad ujeedo qabiiliyan laleeyahay, war igu imaada ree hebelow, kaalaya ila ansixiya dastuurkii. Dastuurku sidiisaba waa yacni waa aragti dadweyne, ma ahan wax laba qofood iyo saddex qofood kaliya intay meel iskula xirto ay mataqaanaa go'aana ka qaadan karto. Dastuurka maanta la ansixiyey oo ay dowladdu ay qaadatay waxa uu yacni sababi doonaa maqnaashaha Somaliland. Somaliland haddii aan la keenin dalka oo aan lagu soo darin wadahadalkii sidii hore aan loogala socodsiin oo aysan u imaanin, wuxuu imaan karaa dabcan inay go'do oo la aqoonsado oo dowladnimadii loo aqoonsado, sababtoo ah ka qayb kama ahan waxa maanta la qortay. Sidoo kale waxaa maqan Jubbaland, waxaa maqan Puntland. Dastuurku hadda wuxuu egyahay mid reer uu leeyahay, hal reer ah kaliya uu leeyahay. Reerkii laftirkiisa ku kala qaybsan oo sida la wada ogyahay xildhibaano badan oo miisaan lahay ma aanay tegin, ayagoo joogaanay yani iska diideen in waxaan aysan soconayn ay ogaayeen. Marka madaxweynuhu waxaad moodaa inuu waddanka u rabo qas iyo qalalaaso iyo fowdo iyo wuxuu asagu hore usoo arki jiray oo mataqaana hadduu rabo qayb uga ahaa jiray meeshii uu rabaa inuu noo celisho. Wuxuu rabaa oo kale extension hal sano ah iyo 2 sano waxbuu sheeganaa. Labadaas sano iyo sanadkaasna waxa kaliya uga dan leeyahay waxay tahay inuu ku dhammaystiro dhulka dadweynaha uu hadda boobkiisa ku jiro, oo hadda sida la wada ogyahay labada bisha haddii Alla idmo uu soo saaray warqad ah in suuqii Bakaaraha, meeshii hilibka, meeshii kitaabada lagu xurmay jiray, meeshii maacuunta, waxyaabahaas oo dhan wuxuu rabaa dhul weyn oo meeshaas baaxad leh inuu hadda uu haddana sidoo kale ganacsato kale mar kale ku wareejiyo madaxweynaha. Marka waxaan uga digaynaa, madaxweynow, meeshaan waa lagaaga horreeyey, horena waad u joogi jirtay, waana aad soo aragtay wixii ka dhashayna waa aad la socotaa. Shalay adoo madaxweynahaad qora qaadatay, waxaad qoray u qaadatay wax markii ummadda Soomaalida aysan raalli ka ahayn oo meesha la keenay, adiguna siyaasiyan ku anfici waayey. Waxaad samaynaysay dabcan askartaad wacisay, ree hebelaad u wacanaysay, yaa ree hebelahaad laheed, isbaaraad dhigatay meesha la yidhaahdo Minirayo, haddana ayadaa ku sugaysaa. Wax aad soo kordhisay oo aragti ah oo dalkan aad keentay lama arko. Wixii hadda waxaan dhihi karnaa oon dowladdii hore meeshii ay wixii ay waday unbaad wax yar un dhaqaajisay. Wax hadda lagu ammaani karo oo maanta anigu aan aaminsanahay inaad dalkan kusoo kordhisay oo aan colaad iyo aflagaado aan ahayn ma jirto. Marka waxaan ku dhihi lahay, waxaa ku hartay muddo yar oo 2 bilood oo 60 habeen ah. Waxbaad sixi kartaa haddaad ugu tala gasho 60-kaas habeen wax sax. Dalka doorasho geli. Dalkii waad micno tirtay, dadkiina waa micno tirtay. Madaxweynayaashii maamul goboleedyada wax maandhayday ku joogaan lama arko. Mid walba isagoo wax uu yahay aan la aqoon oo kontaroolada lacagaha ka qaata unbay malihii joogaan, wax sharciyada kuma fadhiyaan. Ayaga iyo ummaddaana mar dhow iska hor imaan doonaa, sababaadna u noqon doontaa. Adaana madaxweyne u ah 7 sano, nin madaxweyne ah 4 sano la doortay, 7 sano waxa uu ku joogo maanta cid fahmi kartaa ma jirto. Adiga unbay kuu gooni tahay. Adiguna 15-ka May meesha aad kuwaas geysa meel ka daranaadna gey doontaa. Waxaan kaaga digaynaa, dalkan hadda maanta meel laga qaban karuu joogaa, adiga laftirkaagu meel iska qaban kartaad joogtaa. Nin odayaa tahay, cimri kuuma dhimana, aqooni kuuma dhimana, wax maanta kuu soo kordhaya ma jirto. Boob iyo bilqo iyo barakac aad maanta aad dadka u sabab tahayna adiga aakhiradaada iyo adduunyadaada ay wax tar wax dhibi maahan, wax u dhibi maahane, yacni adiga wax ku tari mayso.
Dalkan doorasho geli. Teendhadii aa la aadaa, horaan u sheegnay, teendhadii aa loo socdaahe, ayadii gey. Dalka heshiis ka dhig. Maamul goboleedyada maqan ee aad maanta ku colaadinayso ood wasiiradaada aad ku dallacsiinaysa inay aflagaadeeyaan madaxda, jooji, ka daa. Maamul goboleeda midba martag, 2da bilood oo kuu dhiman sidii doorasho loo qaban lahay keliya ka shaqeey. Burburkan iyo barakacan dadkii waa dhibaataysan yihiin. Xafladahan beenta aad habeen walba fadhiso waa kaaga digaynaa, iska dhaaf. Dadkii waa baaba'een, abaaraa loo baaba'ay, gaajo iyo faqri iyo colaad meel walba. Dadkii baaba'an oo gaajo iyo haraad ku jira haddana colaad ugu sii darsan tahay, haddana adigaa bilaqo ugu sii daray. Corruptionka adduunka ugu darana ka jira Soomaaliya. Waxaa kaliya migrationka iyo mataqaanaa laga sheegayo aan hadda kadib xitaa la sixi karin. Madaxweynuhu, dalkan dhib intaad u geysan lahayd waa u geysatay, intaad barakac iyo mataqaanaa masaakiinta ku takrifal lahayd waa ku takrifashay. Xoola kuma dhimana. Waxaad maanta aad qaadan lahayd magacna awlaada ka rabin, hadda magac inaad uga tagto meeshaan kulle leega isagaagu ma qurxuna, isaga baxa ku dhihi lahaa waddankan oo talada wareeji. Haddaad diidda marka oo mataqaanaa aad arrintaas ka soo horjeesato, waxaad dhaxli doontaa wixii adigu aad shalay dhaxasha aad bilowdood macallinka ku ahayd. Adoo madaxweyne ah hore ahay oo nin oday ah oo ixtiraam loo hayo yaad madaxweyne meesha kuu jooga aad waxaad lahayd, waxaad la mid tahay nin naag uusan qabin ilma ka dhalaayo. Waxaad ahayd ninkii qoriga qaatay, minaraayo la fadhiyey oo jasiire la fadhiyey oo shir kala geeyey. Ayadiyaa ku sugaysaa, cid kaaga liidataana ma jirto. Waanaad ogaa doontaa adoo dulaysan oo xunaadna ka bixi doontaa meesha. Anigu waxaan ku dhihi lahaa marka, waan kugula tali lahaa, ha gaarsiin halkaas. Ciidanka maanta aad abaabuleyso oo aad mataqaanaa aad meelaha u raadinaysaa, ciidanka waxaad kordhida lama arko, madaxweyne, wax aad u soo kordhida lama arko. Ciidan qabiil oo hadda nin oday oo xildhibaana waxaan maqlahay maalin dhow tala adinka Xamaraad ka shaqaynaysiin, meelaha oo furmaha oo dagaaladu ka jiraan la idin geymaayo. Xamaraad ka Xamar yaa lagula dagaalaa? Mucaaradka lala dagaala soo maahan? Madaxweynuhu, ciidankii qaranka intuu ku anfici waayey miyaad kuwa qabiilka naf ka raadisay? Kuwa reerkaaga haddaad keensato, kuwa anigu reerkaygaan keensan karaa. Waxaad noo celiya meeshii waagii adigu aad taqiinay. Meeshaasu ma fiicna. Dad badanaa ku barakacay, dad badanaa ku baaba'ay, dad badanaa hantidoodii maalkoodii ku waayey. Ha noo celin, annagaa dalka rabnaa. Haddaad adigu dalka rabin, annagaa rabnaa. Waxaan kugula tali lahay dalkan meeshiisii ku soo celi. Teendhadiyaa la aadaa, meel kale oo aad aadi kartaana ma jirto, meel kale oo kuu furana ma jirto. 15-ka May haddii la gaarana, habeenka 16aad anaad ila mid tahay. Aniga iyo adigu laba nin oo ree hebel ah noqonaynaa. Nin walba qabiilkiisu ku faanaa. Dowladnimada iyo roogga qurxuunoo lagu dhigayana habeenkaas meesha ka baxayaan. Cid kuu dhigi kartaa midaan aniga laga dhigin, adiga lagu dhigi maayo. Maantaad qurxuuntood haybad leedahay oo sharaf leedahay oo madaxweyne tahay oo 60 habeen aad haysataahe, waa kugula talinayaa colaad iyo dhibaato dib ha noogu gelin. Dastuurkan dastuur aan dadku ku midaysnayn, dastuur dalka lagu kala qaybinayo, dastuur dadka lagu kala qaybinayo, cid rabta lama arko. Madaxweynihii kaa horreeyaa 2 sano baarlamaanku siiyeen, meel ma ku sheegtay adugu maaragtay labadii sano? Dastuurka maanta warqadaha aad qoratay iyo xeerarka aad samaynaysaa horta kuwaasay lamid noqonayaan, cid kaa qaadanaysaana ma jirto. Madaxweynu, dalka dib ha u celinin. Dastuurkan meeshiisii aad ka soo qaadda ku celi. Dastuurkan dib baa looga heshii doonaa, dowladaha dambaa mataqaanaa ka wada hadli doonaa. Mid loo dhan yahay oo ummadda Soomaaliya u dhan tahay oo Somaliland fadhiso oo Puntland fadhiso oo Jubbaland fadhisaa la keeni doonaa. Madaxweynihii sixi lahayba unbaa imaan doonaa. Adiga kaliya waxaa ummadda Soomaaliyeed caawa ay kaa rabtaa oo kaa codsanaysaa wixii aad samayn lahayd samaysay, wixii aad qaban lahayd qabatay. Kaliya waxaan kaa rabnaa inaad dalkan doorasho geliso. Dalkan doorasho geli, dib dagaal iyo qabiil iyo ciidamo aad abaabuleysana jooji. Ciidamadaada cid aan ku ogeyn lama arko. Ciidan haddaad abaabusho ood qabiilkaaga ciidan ka keento, qabiilkayguna ciidan waa keensan karaa. Waxaana imaan karta wixii shalay yimidaa imaan karta, 30 sano wixii aan ku kala maqnayn, wixii 30 sano lagu kala maqnaa inaad xallidaa lagu keena maahane, inaad 30 kale dib noo celisaana annagana anfici mayso, adigana ku anfici mayso, ilmahagana anfici maayaan, annagana na anfici mayso. Anigu midaasaan kugula tali lahay. Dalkan waa la wada leeyahay, nin nin ka xoog badan ma jiro. Waddankan rabitaan iyo ina adeerow iyo geed fadhi unbaa lagu wadi karaa. Nin mas-uul oo madaxa odayaha wadi kara, ma wadi kara nin xifaaltamaya.
Ma wadi kara nin shalay ogaayey yani wixii dhacayay, foolxumadii iyo mataqaanaa ka shaqaynaya cadiifadii iyo waxyaabihiana iga kaa muuqda haddeertaan laftirkeeda, inaad nin cadiifadaysan tahay, inaad nin qabiilkii dagaalada oo sokeeye qayb ka ahay inaad tahay hadda ii muuqata markaan arko ficiladaada iyo loo joojima iyo xafladaha beenta iyo dadkii baaba'aan ood iska qoslaydood wax micna aadan u samaynaynin. Marka intaasaan kugula soo gabangabay lahay. Dalkan doorashadiisii dib u celi, dalkan doorashadiisii qabo. 2 biloodaa kuu dhiman, yaysan kugu dhaafin. 15-ka May hadday kugu gaarto, wixii ka dambe adaa qaadanaya mas-uuliyadda. Aadaa umadsanta.